Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Suldaan Maxamed Cumar, maanta waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo hadal ku saabsan bogaadinta qaab dhismeedka soo kordhay ee dowlad deegaanka. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay qaab dhismeedka u soo kordhay ee dowlad deegaanka u soo kordhay iyo meelaha la mariyeyba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Annagoo ah salaadiinta gobolka Jarar, waxaan si aad iyo aad u bogaadinaynaa nidaamka ay dowladdu qaadatay ee qaab dhismeedka loo ballaadhiyey ee loo gaadhsiiyey meelihii ayna adeega dowladdu gaadhsiisanayn markii hore, hadda loo gaadhsiinayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku boorinaynaa meelaha kale ee u baahan ee hadda aan loo ballaadhin structureka ama ayna gaadhin inay la gaadhsiiyo ayadana, waayo deegaankeennu meel kastiyaaba wuxuu ku fiican yahay ballaadhinta iyo kordhinta. Weligeen iyo alliheen halkii aynu ugu nimidno inay taagnaanana dee waa khasaare. Dadkaa lagula tartamaa, waxaa lagula tartamaa qowmiyadahan Itoobiya aynu ka tirsannahay, waxay ayaguna ay samaystaan mar kastaba ballaadhinta, oo qowmiyadahaasi waxay inagaga degmo badan yihiin, ay inagaga koonsal badan yihiin. Maadaama aynu hori dib u dhacnay oo dagaallo iyo wax badan oo ragaadina aynu soo marray, innagu kamaynaan faa'iidaysanin. In la ballaadhiyo qaab dhismeedka dawligiihina oo koonsallo iyo gobollo iyo degmooyin iyo ay soo biiraanna waa nidaam korodhka dadka iyo waxa weeyaan iyo magaalooyintaba ka qayb qaadanaysa. Waxaan leeyahay waanu garab taagannahay, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Annagoo ah odayaasha reer Isaaq, waxaan leenahay dalku wuxuu soo maray hagardaamo fara badan, dhibaato fara badan oo inagu soo dhici jirtay. Waa maalinta keliya tee dowlad deegaanku intuu nastay 7daa sano aan hadda cid gaara iyo meel gaara oo lagaa celinaya oo amni darre aad u seexan waaye ayna jirin. Ruux kastiyaaba meeshuu doono ayuu tegi karaa, meeshuu doono ayuu seexan karaa. Gaadhigaagu hadduu cidlo kaagaga banjaro, waraabo ku soo jiidha mooye, waa waxaadan uga cabsanaynin inay cidi wax ku yeesho. Nabadgelyada Ilaahayna siiye baa mahad ku leh. Waxaa kaloon leenahay, haddaanu nahay Jarar, waxaanu daris wanaag iyo tolnima naga dhaxaysaa gobollada nagu wada xiga oo nabadgelyo aanu ku wada nool lahay, oonu jecel lahay, oo hadallada hawada la isu marinayo, ama Addis Ababa ha joogto ama Jigjiga ha joogaane ama Nairobi ha joogaane, hadallada hawada la isu marinayo ee dadka lagu kala geynayo ee la leeyahay annagoo ree hebel iyo annagoo ree hebel iyo ree hebel la leeyahay, waxba kama jiraan. Waxa xumaanta ee ayaga dhexdooda ku jirta ee dadka ashkhaasta ahee gaar u hadlayaana kuma matalaan, gaar ahaan reerka Maxamed Subeer la yidhaahdo oonu ka mid nahay salaadiintiisa. Waxaanu leenahay wax dhibaato ah oo dhex yaalla oo ayaga gaar ahaan oo dhibaato oo dhex yaallay ma jiro. Qabri Dahar iyo Dhagax Buur marka laga hadlo magaalo ahaan waa labada magaalo ee isugu jecel, isugu dhow, dadkeeduna welibana waxa weeyaan una midna marti ku ahayn labada dhinac. Markaan caawa Dhagax Buur joogo een habeen dambe ku dheelmado Qabri Dahar anoo Jarar ka tegey, kuma yihi marti. Waa magaaladaydii, waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad waxa la isu yahay uu ka wen yahay siyaasadda dadku ay isku jiijiidayaan. Waxaan leenahay siyaasadda waana la mucaaradi karaa, waana la muxaafadi karaa, laakiin wax intaaba ka weyn baanu isu nahay, tol baanu nahay, walaalaanu nahay, dad aan la kala dhex geli karin oon xumaan looga kala sheekayn karin baanu nahay. Waxaanu nahay dad uliya diirkeeda oon kala maarmin.
Inaanu intaa aanu nahay isaga soo dhowaano mooyaane, inaanu isaga fogaanana marnaba ma rajaynayno, mana dhici doonto. Waxaa kale oo iyadana jirta, haddii maanta Mustafa Maxamed Cumar baa ayaa madaxweyne ka ah, Ilaahay baana u qoray, intuu haynayo iyo xilliguu ka tegayana Ilaahay baa garanaya. Mid aan reer ku difaacaynana maaha, mid aanu reer ku garab taagannaho aanu dhahayno annagu lagama qaadi karana maahee. Qof waliba dee xisbi iyo nidaam iyo kala dambayn iyo dee dowladnimo ayuu ku joogaa meesha. Waana la dhaliili karaa, waana la ammaani karaa oo dee labada dhinacba wuu yahay. Annagu ka salaadiin ahaan waxaa awoodda aanu saaraynaa horumarku inuu soo kordho, wada jirka dadkanaguna uu sii kordho, deegaankuna uu ahaado mid la wada leeyahay oo Soomaali ka wada dhaxayso. Uuna yahayna hadda waa meesha keliya ee Soomaali aan la odhanayn xaggeed ka timid iyo qabiilkee tahay iyo yaa tahay iyo maxaa halkan ku keenay. Nin Soomaaliya oo lagu odhanayaa oo maanta deegaanka joogaya ma jiro. Nin kastiyaaba marka luuqadiisa, lahjadu doono ku hadlayaa, layskulama yaabo. Waa deegaanka, waa dad la wada leey, waa waxa weeyaan waa dal la wada leeyahay. Dalkaa la wada leeyahayna waxaanu rabnaa inaanu wada ilaashano walaalaha iyaganaga Soomaaliyeed. Waxaan gaar ahaan leeyahay odayaasha Addis Ababa jooga ee dacwoonaya, ee ka dacwoonaya dowladda, waa laga dacwoon karaa, wax dhiba male. Laakiin wax intuu ka wada tashaday dowlad deegaanku uu yidhi noo dacwooda oo noo erga taga oo federaalka noogu taga ma jirin. Waa iyagiyo garaadkoodu taasina. Maantana waxaan leeyahay meel aan lagaa celinaynin oo dalkeennii ah oo madaxweynaha haddaynu wax ka tabanayno iyo haddaynu wuxu sheegiba aynu waxa weeyaan diyaar laynoogu yahayba ayaanu joognaa. Ma aha xilliyadii hore ee intii halkaa layska soo dacweeye oo dadku halkan ka cabsanaya maaha. Ruux waliba isagoo xor ah ayuu wuxuu dhahayaa madaxweyne waxaa iyo waxaa waad ku qaldan tahay, waxaana waad ku saxan tahay. Nabadgelyadeenna iyo dadnimadeenna iyo inaynu meel kale u iibgeyno, aynu meelo kale aynu la maraana ilama qurux badna. Waxaa aad iyo aad ila qurux badan inaynu inaga oo wada tashanayna oo wada joogna oo halkan wada joogna oo Jigjiga isugu iman kara oo gobolladeenna ku tashan kara inaynu la talino wiilasheenna xilka hayana, aynu waxa weeyaan aynu la tashanno. Inaan u bogaadinayaa waxaa shaki la'aana oo muran la'aana inay jirto horumar la taaban karo oo maanta Jigjiga 5 sano ka hor ninkii yaqaanay iyo maanta uu kala garanaya farqiga u dhexeeya. Waxay noqotay Jigjiga maanta meel lagu soo hiran karo, waa caasimadii deegaanka. Waxay noqotay meesha Soomaali maanta indhaheedu uu wada hayo ee noqonaysa meel istiraatiiji ah, meel horumarku ka socdo, meel dadkii wax u soo kordhayaan oo wadooyinkeeda iyo horumarka iyo laamiyada u soo kordhaya. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay meelaha u baahanna insha Allah ha la gaadhsiiyo. Dowladduna waxa weeyaan waxaan leenahay dee hal mar wixii lama wada qaban karee, ayada oo siday u kala waxa weeyaan loo kala qabanayo, sida loo kala horreysiinayo ayadaa taqaana. Laakiin inaa insha Allah haddii aa dhahaa dadkeenna shacabka adeeg wada gaadho oo ay ka faa'iidaystaan nidaamka dawliga ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nin siyaasi ah oo dana gaara leh oo isagu shakhsiyaan u doonaya wax kuma matala reeraha, wuxuu isagu uu hawada marinayo ama uu ka hadlayo ama isaga fikirkiisa la quman bay ku kooban tahay. Meel uu intuu reer kaga tashado uu dhahayo annagoo ree hebel baan ree hebel u tashanay oon waxaan nidhi ma dhicin, mana dhici doonto. Annagu haddaanu ree Isaaqnahayna reer aanu u tashanay oo nidhi reerkaa aanu wax xumaato la wadaagno ama waxun aanu dhahno ma jirto. Waa dad aanu mad kasta waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, daris wanaag baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, haddii hadallo iyo hawada laysu marmariyey, dadka caqliga leh oo dhani iyo waxgaradka oo dhani waxay ka makhraati kacayaan labadan reer Qoraxay iyo Jarar kala degan inay dadka isugu xigaan. Annaguna aan leenahay waa waxa aanu mar walba ugu celcelinayno.
Dardaarankayga u dambeeya waxaa weeyaan, dadka haddaanu salaadiinnahay nabad iyo wada ool iyo soo dhoweynta waxa weeyaan waxa soo kordho oo aanu garab taaganno, aanu garab taagannahay ayaanu ugu baaqaynaa. Wabilaahi towfiiq. Aad.